Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo maanta magaalada Boorama kula haday warfidiyeenada ayaa waxa uu ka dareen celiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan mudaharaadadii ugu dambeeyey ee magaalada Hargeysa ka dhacay. Waxaana uu sidaasi oo kale talooyin ku aadan sida looga bixi karo xaaladda cakiran ee dalka oo halkaasi ka soo jeediyey. Waxaana isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed, anoo ku hadlayaa magaca war siyaasadeedka Jiilka Cusub. Waxaan leeyahay, wixii shalay ka dhacay Hargeysa wax qurux badan ma ahayn, sawirro qurux badanna kama soo baxayn, aragtida iyo indhaha caalamka iyo kuwa shacabka Somalilandbana wax ay jeclaystaan ma ahayn. Waa wax laga xumaado runtii. Fariinteedu markaa inta ugu badan waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah odayga ugu sarreeya ee talada dalka maanta. Shalay mucaaradka soo baxay ee bannaanbaxa sameeyey kama muuqanin taayire ay gubayeen, waxay jejebinayeen iyo dhibaato ay sameeyeen oo ah jidad inay xidhayeen, midna kama muuqan. Laakiin waxaa muuqatay rasaas iyo dhaawacyo iyo dhibaatooyin dadkii gaadhay. Waa ayaan daro, waana wax foolxun, mana aha runtii wax lagu farxo, waana wax qarannimadeenna wax weyn u dhimaya siday tahayba. Waxaa intaa soo raacay wasiiradii dalka oo iyaguna u soo joogsaday inay ka hadlaan arrintaa, laakiin ayaan darada jirta ay tahay inay sheegaan in shalayna Kulmiye rasaas lala dhacayey, maantana kuwan rasaas lala dhacayo. Waxaasna maaha mas-uuliyad in dhiigga dadka la xalaashadana maaha, wax qurux badanna ma aha inaynu aragno gawaadhi dadka la jiirhsiinayo shacabka ah iyo dumar beerka lagala dhacaya laag oo dhulka yaalla. Waa wax foolxun. Sideedaba dareenka waxa la yidhahdaa fasax ma qaato. Dareenku waa kii maanta Madaxweyne Biixi iyo Wasiir Kahayn labaduba ay qoryaha u qaateen ee ay buuraha u galeen, cidna fasax ugamay qaadanin. Markaa sideedaba dareen markuu yimaado fasax looma qaato. Haddaybase ku dadaaleen qolada mucaaradku inay soo baxaan iyagoo nabada oo banaanbax salmiya, waxay ahayd inay si dhowrsan booliiskuna u ilaaliyaan, dhallinyarada booliiskana in la cariyo oo la yidhahdo xoog wax ku muquuniya, wax ka fiican la yidhahdo ilaaliya. Arrinku wuxuu ku soo ururayaa xalka iyo nabadda dalka. Nabadda dalka iyo xalku waxay ku jirtaan in la odayeeyo oo labada dhinacba ay dhulka dhigaan arrimaha. Waan ku faraxsanahay in odayaashii ay yidhaahdeen waana laga aqbalay in dib loo dhigo banaanbixii sabtida lagu baaqay ee warwarka geliyey dadka. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa madaxweynuhuna inuu arrintaas si odaynimo leh u dhammeeyo. Halka maanta mucaaradku maraya waa halkii ay marayeen mucaaradka Kulmiya 2010-kii oo ay taagnayd furistii ururada ama doorashadii deegaanka oo ururada ku furmayaan caadiyan iyo doorashadii madaxtooyada oo muddo dhaaf marka ahayd. Madaxweyne Riyaale wakhtigiisii wuxuu yidhi dalka buuqa ha gelinina, doorashadaa doonaysaan waan soo hormarinaynaa. Mas-uuliyaddii mid lamida laga rabaa maanta Madaxweyne Biixi inuu yidhaahdo war dalku ku dimi maayo, tanaa horeynaysa iyo doorashada dambaa horeynaysa. Labadabana waxa fudud hadduuna qaadi karin inuu ta kale horreysiiyo inuu yidhahdo waan israacinayaa. Madaxweyne, aday maanta mas-uuliyaddani dalkan hadduu xumaado iyo hadday dhibaata ka dhacdo aday mas-uuliyaddaada tahay. Xadhig iyo caburin iyo in laisku magaranaysaa loo diido banaanbax dadkuna waxba inooma keenayso. Waxaa la yidhaha yaraatee ee dejin ah waxay sii kicinaysaa un dadka. Dalku in la dejiyo u baahan yahay. Madaxweyne, aday waqtigaagii maanta tahay, adoo kelmaddaada soconaysa, adoo go'aanku kaaga yaallaa, arrinta deji, dalkana qabooji. Xildhibaan Guruuji darhaa dardaaran buu akhriyey. Wuxuu yidhi weliba reer Sheekh Saxaaqow, dalkan idinkaa maamushay, intii nala deganaydna waynu weliba maaragtay ka bursannay, waana xaqiiqo jirta. Laakiin maanta waxaan leeyahay war way dhaaftay xilligii dalka lagu ilaalin lahaa qabyaalad iyo qabiil. Ma ilaalin kara qabiil. Marka waxaan u soo jeedinayaa fariintada ugu dambaysa da'yarta oo aan leeyahay way dhaaftay waqtigii qabiil iyo mujaahidnimo iyo waan soo dagaalamay laysku carin lahaa ama xukunka lagu haysan lahaa ama xukunka lagu kala ridan lahaa. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, xilligii dalkan dhig cusub lagu shubi lahaa ayaa la gaadhay. Nin qabyaalad anfacaysaana ma jiro. U diyaargarooba, way furmayaan, doorashana way qabsoomaysaaye, inaad dhiig cusub ku shubtaan dalka oo aad urur la soo baxdaan. Weliba anu aan leeyahay jiilka cusub ha yeesho hoggaan dalkan wax ka bedela, taasuun baana noqonaysa inay wax bedelaan ee ma noqonayso in qabyaalad iyo kolba xisbi reer dabada saaraa lagu bedeli karo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda khayr qabo inoo shubo. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dalka nabaddiisa inoo ilaaliyo.
Oo uu ku soo celiyo madaxweynuhuna uu go'aan fiican qaato oo uu dalka isagaa maanta u taliye dejiyo oo uu doorashadana ogolaado, oo hadduuna karayn inuu soo horreysiiyo madaxtooyada inuu isa saaro labada doorasho. Asalaamu calaykum waraxma.
Abdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.